Ka salaamayaa dadweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay kulankan maanta aynu dibudhiskii garoonka oo in badan taagnaa aynu isugu nimi. Dhagax dhig maaha runtii, hadalka aan yar toosiyo, horaa loo dhagax dhigay, laakiin maanta waxa weeyaan dibudhis garoonka oo in badan taagnaa in la dayactiro weeyi ujeeddadu. Waxaan salaamayaa culimowdiinka, salaadiinta, dadweynaha faraha badan ee u badan qurba joogga, dhallinyarta, brofesoorka jaamacadda Camuud, Brofesor Sulaymaan Axmed Guule, dhakhaatiirta, odayada kale ee kala duwan. Waxaan leeyahay horta marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta farxad bay noo tahay annagoo maanta qurba joog iyo qolqoljoogba halkan u taagan inaannu garoonkii Boorama in badan hadalkeeda lagu celcelinayey in aan ka damqanno oo weliba horteed naga damqadaan dadkii qurbaha joogay, gaar ahaan dumarka. Qurba joog markaannu ka hadlayno waxaan u jeednaa dumarka weeye, raggu kuma jiraan runtii. Hadalkaa hoos baanu yar dhigaynaa, sababtaa waxa weeye in badan baannu qaylinay, rag waa damqan waayeen. Xagga naxariista iyo shilin hayntuba dumar bay ku dambaysay runtii. Iyagana maanta waxaan filayaa halkan inay ka ficil qaataan oo ay noqoto inay kaalinta labaad iyagu ka badiyaan dumarka ayaannu filaynaa. Waas dhegaysanayaan miidiyahana waanu marnaynaa. Kolley garoonkan iskuduwaha idin taabtay cabirkiisa iyo waxyaabaha xaaladda maanta uu ku sugan yahay. Garoonku markii hore xoogaa muran baa soo galay xuduudihiisa, laakiin waa la sugay iminka, meel fiicanna wuu marayaa. Anugu xalay Hargeysa aanu ka soo guureeyey, wasiirkuna farriin buu ii soo faray dadweynaha reer Boorama. Wuxuu ku mashquulsanaa oo la furay shalay airportkii weynaa ee Hargeysa, halkaas ku mashquulsanaa. Agaasimuhu waa kii hadda ka hor inoo yimi isagoo wada injineer Suuryaana. Wuxuu ballan qaaday kol haddii aad bilowgii samayseen, dhammaystirkana inaannu samayn doonno annagu hadduu Ilaah idhaahdo. Wasiirku taasuu ballan qaaday, farrintaasuu isoo faray. Halka aynu maanta u taagannahay ee aynu iskugu nimi hawshan waxa weeye garoonkan in badan baa laga cabanayay, in badan baa reer Boorama ay ka soo degayaan eerboodada kale, in badan bay ka cabanayeen garoon la'aan, in badan baa laga cabanayey garoonkii reer Boorama wuu xidhan yahay, garoonkii loo han weynaa wuu xidhan yahay. Waxaan aan maanta isla fahnay oon halkan ka qirayaa in sababtii u xidhnaa ay tahay sabab aynu maanta daweyn karayno. Taasaynu isla qiraynaa in demarcationkii aan samayno, xuduudihiisa aan sugno, hawshaa waynu ka bogsanno. Tallaabadii ugu horraysay bay ahayd. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawadu isagoo injineer Suuryaana wada waanu isla nimi halkan, waanu dhammaystirnay. Waxaanu isla finalize garaynay hawshaa in airportka sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Laakiin waxaa naga soo horreeyey qurba jooggii Canada oo ay hormood ka yihiin Basra iyo Aamina, oo runtii halkan aan farriin uga marinayno miidiyaha dadkii ay lacagtaa ka soo ururiyeen inaannu waad mahadsantihiin leedahay. Lacagtii aad soo bixiseenna berigii hore waxaa laga caban jiray xoogaa qaadhaanku marka halka soo gaadho raadkiisaa la waayi jiray. Inaannu raadkiisa idin tusno ayaannu halka idinka ballan qaadayna hadduu la idhaahdo. Shilin walba halkuu ku baxay inaannu idin tuso rasiidkiisii, inaad idiin soo email garayno oo aad akhrisataan wixii miidiyaha ama movie practical loo taaban karo inaannu gacanta idinka saarno si aad u daawasiisaan dadkii ay lacagtani ka soo baxday si ay ugu qancaan. Dadkeennu horumarka waa u heelan yihiin, laakiin problemka meesha haystaa waxa weeye laba dhibaataa jira: dhibaato xaggooga ah iyo dhibaato xaggayaga ah. Oo macnii xaggayga markaan leeyahay waa dadkii localka ahaa. Wax kastoo la soo diro xisaab celin lama sameeyo. Marka halkaa xoogaa waxaa ka baxaya xisaabtankii iyo transparency ama ku dhiiranaanshihii dambe ayaa ka baxaya meesha. Dadku qofku shilinka au soo bixiyey, ujeeddada uu soo bixiyey waa in la taabsiiyo weey. Halkeedii ma maray sidan inuu bees kaga bixiyey, xoogaa lacagtii yare jaadka lagaga lahaa unbu iskaga bixiyey. Anagu waxaan doonaynaa inaan tusno lacagtaas halkay ku baxa, inaannu tusno. Maanta waxay ahayd shaqada inaannu kow aan bilowno, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa cagaftiyaa maanta jaamacaddii baa qalinjabin ayaa jaamacadda laga qalinjabinay 19-ka bisha. Waxaanu nidhi war bal inta jaamacadda naga badane, kol hadduu madaxweynihiina imanayo, inta jaamacadda imanaysa naga badane, dariiqii xagga jaamacadda maanta yaana ka soo bixine, hawshaa ha kofargarayso. Laakiin shaqadii in berri la bilaabo ayaanu ku ballan qaadnay. Profesoorka markaa intaa yidhi war bal waa gebagebe, ha dhammaystirto, waa intaasayba soo noqon weydaa baashu, waayo baahida taalla halkan ayaa badan runtii. Mana doonayno cagaftaasi markay gasho ilaa ay dhammaystirayso inay ka baxda ma doonayno.
Guddi baanu u xil saarnay, iskuduwaha wasaaradda u jooga gobolku au ka mid yahay, xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka mid a, dadweynihii halkan joogay oo culimaudiin leh oo salaadiin leh. Waxaannu doonaynaa hareeraha in laga joogo. $100 haddii la soo diro, $1 halka uu ku baxay in xaqiiqda la wada taabto oo la ogaado si ay kuwa kalena ugu dhiiradaan. Maanta waa barbilow, waa barbilow. Maanta garoonkii Aadan Isaaq International Airport oo aynu ku bilaabayno qaadhaankii ugu horreeyey ee qurbajoogu ay soo direen, barbilow ba u noqonaysaa. $3,000 ayay gabdhahaasi noo sheegeen oo inagu wareejinayaan, annaguna aanu si nidaamsan aanu u maamuli doono. Aan dhehe $4,365 ayaannu kala wareegaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Labadaa gabdhood baana ka mas-uula sida ay fariinta nagu soo gaadhsiiyeen. Ilaahay karansiiyey baan ugu mahadnaqaynaa inay ka damqadaan baahida garoonka ee in badan lagu soo celcelinayay. Garoonkan Aadan Isaaq International Airport ma aha mid dhibaatadiisu iminka bilaabantay, laakiin waxa weeya mid soo jiitamaysay. Maantaynu ka bogsanaynaa cudurkii dawadiisa maanta la helay. Waxa weeye dawladduna waxay ballan qaaday in haddii ay dadkii qurbajoogii reer Awdal gudayo dibadba isku isxilqaameen inay garoonkii bilaabaan, dawladduna inay dhammaystirto. Wasiirkuna wuu sheegay, madaxweynuhuna wuu sheegay hawshaa in la dhammaystiro oo sideeda loo dhammaystiro, waana bilaabaynaa. Maanta waxaan u mahadnaqaynaayoo kale dadweynihii deegaankan oo halkan u taagan, xataa haddii looga baahdo kilomitiro kale in ay bixiyaan. Waxaan halkan ka bilaabaynaa oo kale magaalada, waxaan malaynayaa inteeda badan maanta halkan ay soo guuraysaa. 150 guri ayaannu ka dhisaynaa airportka ina waqooyigiisa, oo iyaguna loogu talagalay dadka danyarta ah iyo dadka ku jira guryaha dawladda, si xafiisyadii dawladdu ay si nidaamsan ugu shaqeeyaan. Town plan baanu samaynaynaa. Dadka ay waddooyinku ku dhaceen eenu ka rarno, odhan maynu gurigaagii wadaa ku dhacday. Waxaannu doonaynaa inaan guri dhammaystiran oo saddex maqsina farta ka saarno oon idhaahno gurigaagu hadduu guri jiingad oo waddo dhex yaalla ahaa, inkaartii iyo dadkii xoogaa ku karaahaysanayey waad kala bogsanaysaan, bilicdii magaaladana kor baannu qaadaynaa, adiguna guri asturan baad helaysaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasina waa horumar golaha deegaanku oo ku tallaabsaday. Waxaan farriin halkan u marinayaa ugu dambaynta baayic mushtarka gobollada Awdal iyo Selel, garoonkooda inay dhismihiisa ka qayb qaataan, garoonkooda inay ka qayb qaataan guda iyo dibadba. Waxaannu leenahay furaha ay heleen gabdhaha reer Kanada ayaannu doonaynaa inay iyaguna guriga hore usii galaan. Waa loo furay gurigii horumarka, gurigii horumarka, inay iyaguna gudaha usii galaanna horumarka oo ay aad uga qayb qaataan baanu aad iyo aad ugu celcelinaynaa. Maanta waxaa halkan inoo sharaf ah iyada oo ay nala joogto marwadii marxuumkeennii caanka ahaa ee la yaqaanay Aadan Isaaq Axmed oo xaali ah, oo maanta halkan ay farxad u tahay runtii, iyada oo maanta joogta in airportkii loogu talagalay xaajigii magaca weynaa, Allahu naxariistee, in ay maanta ay halkan joogto xafladdii dibudhiska airportka ay nagala qayb qaadatay. Hadal waa idinku badiyey kolley, cadcaduna kulushahay, hadalkuna in badan baa iga dambayso, odayaal iyo mutacalimiinba waa la joogaa. Farintaan ka tegayaa waxa weeye garoonkii wuu bilaabmay, gudayo dibadba farintaas oo khusaysaa. Garoonkii wuu bilaabmay, waxaannu leenahay garoonkii dhammaystirkiisii waa laynooga fadhiyaa inaynu dhammaystirno. Dawladdu uun ku dayi mayne, xataa haddaynu innagu inta aynu haynaa ama intay noo soo socoto ama hadda aynu gacanta ku haynaa ay noqoto wax dhammaystiraya maanta garoonka, wax qabadku u ballaadhan yahay. Waxaannu doonaynaa garoonka inaannu garoon caalamiya ka dhigno oo fasilitieskiisa u dhammaystiran yahay. Ma aha un inaynu nidhaho waa garoon. War waxaanu doonaynaa kuwii diyaaradii kaargoogu inay ka soo degaan meesha. Maanta waxaan filayaa maanta cid inaanay u dhinnayn salaadiinta oo maanta in badan wax badan ka hadlayey garoonkan iyo hawlihiisa, kulamo badan ka soo qayb galay. Xoogaa waxaad mooddaa inay naga farriin hadalkoogu naga yar fog yahay. Iyagaannu maanta u dhiibayna hadalka muhimka ah. Salaadiintii way joogaan, kala gaban mayno, hadalkoogu ka qabiyoobay. Waxaannu doonaynaa hadallo kale waa la yar fogeeyahay, iyaguna inay hadal meel fog ku dhaca inay maanta halkan ka yidhaahdaan hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ku saabsan horumarka iyo dhismaha garoonka. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan ka baxay, nin walba kelmadda ku habboon uu ka odhan doonaa halkan, laakiin
Taasaan ugu ducaynaynaa. Taa haddii aan ka imaado, waxa weeye garoonkani waxa weeyaan Muddo badan buu jiraa. Intuu jiro waynu garanaynaa maanta oo waxa weye 25 jir weeyi. Xilligii lagu talinayay buu maanta gaadhay. Wuxuu ka dayacan yahayna waa innaga weeyi. Xaluu ka socon laayahayna waxa weeye waa rafkan, ma garanaysaa, maalin walba aan intaasoo door aynu samaynay inaan aynan gelinno, inaan lacag gelinno, kadibna roobka iyo markii ay dabeel timaado iyo iskarogooyinkuna ay naga baabi'iyaan. Waxa weeye markii carruurta caynkaa soo noqnoqotay in laga guuraa qurux badan. Waxaa jirtay maalin halkaan iskugu nimidnay in holkan joognay, wasiirka duulista imika kaayim ninka imika jooga Maxamed Xaashe uu joogay, oo halkan ay niman yimaadeen, niman ganacsataa oo weliba nimanka la yidhaha Jubba iyo Daalo halkan ay yimaadeen, oo 2da kilomitira meesha ay yidhahdeen kilomitir baan dhigaynaa, maxaa la yidhahdaa, daamurka dhigaynaa, kilomitir kale dowladdu ha qaadato. Dowladda markaa waa iska cusbayd oo weeyaan runtii uu ku bawaala kuma aanay dhicin. Waxa weeyaan aad iyo aad baan runtii aan waxaan odhan lahaa dadka siduu Sheekh Xasan u sheegay, hareeraha Ilaahay dhigay, marka horena bixiyey, maantana jaarka ay leeyihiin. Waa run, waa qodob kaba tixgelin bay leeyihiin, ilaalin bay leeyihiin, loo mahadnaqay leeyihiin, in wax lala qaybsaday leeyihiin. Waxaase ku boorinayaa waxa weeyaan haddii Ilaahayna dul keenay ummaddii oo diinna uu dul keenay, horena aad u bixiseen, maantana waa inaad u diyaar garowdaan, ma garanaysaaayay, sidii loo fidin lahaa airportka uu noqon lahaa wax qabta. Haddii inagii laynaga jaray, dadkiina waxaanu qabanaynin, dee macno buuran ma samaynayo. Laakiin wuxuu waa inuu noqdaa wax diyaarada ku soo degaan. Dee kaargooy kale la yidhaahdo, dee kaargoogu dee 2 kilomitir ku yaraanaya, aad bay ugu yaraanaya. Kaargoo diyaarad weyn weeye. Waxa weeye dee in wax soo saartaa loo baahan yahay. Waxa weye waxaad u diyaar garowdaan runtii sidii wax loogu magaraysa wax loo kordhin lahaa, hadday ballac tahay, hadday dherer tahay, u diyaar garooba. Waxa weye cabasho badan baa ka jiray airportka oo ama ay ku cabanayaan dadka deegaanka ee jaarka ka cabanayaan maamulka, ama maamul ku cabanayo waa lagu soo dirka uu leeyahay. Waxa weeye golaha deegaanka waa runtii dee 1 kilomitir, 2 kilomitir wax yar labay ahayd. Iminkana intii dee inay tahay waynu wada ognahay. Laakiin waxa weye waxaan ku boorinaynaa in si degan oo xilkasnima ku jirto dadka deegaanka iyo maamulka iyo ciddii laga maarmi waaya iskugu timaado oo arrintaa iyadaa runtii loo gudagalo, loona dhammaystiro. Taa markaa ka imaado, anu maanta kuma taliyeen inaynu cagafiye iyo bahlamarna kuma taliyeen. Anu waxaan ku talin lahaa inaynu meeshan daamur laami la dhigo ayaan ku talin lahaa. Waxaan ku talin lahaa, waxaa la dhameeyey Berbera, waxaa la dhameeyey Burco, waxaa socota Hargeysa. Burco inta badan dadka wax ka qabsan. Waxa weeye xukuumadda wixii lagu lahaa, waxaan u malaya xukuumadda ceelan ka ballan qaatay, wasiir baa imanaya iyo agaasimo guudi baa laygu lahaa. Waxaan imika arkayaa inaanan unu joogin. Waxa weeye waxaa qurux badnayd maanta inay joogaan, la isugu yimaado, la kala qaato, qol walba in cudub inteeda qaato. Waxaan u diraynaa fariinta inay u diyaar garoobaan. Maanta shalay Hargeysaa la furay, ta ku xigta la furaa inay Boorama noqoto. U diyaar xukuumaddu ay u diyaar garowdo, maadaama gobollo badan ay lasoo marmaray, waxba farta aad ugu fiiqi maayeen. Kan ayaa maanta haddaba xukuumadda kanaa leh, kanaad wax ka qaba, waa inaad wax ka qabataa sida ugu dhaqsaa badan. Waxaan ku borinaa in wax laga qabto oo wax lagu dirsaa halka laga qaato. Innaga waxa weye qaylo wacid keen baa la yidhi, qaylo wacid keen baa la yidhi. Haddaynu aamusano waxba inoo iman maayo. Hantideenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba runtii inaan xalqaabeen waan idinla guddoonsanay, waa laynagu garab, waa laynagu dabagelayaa, waa lay
Deeqda airportka lagu samaynayana noo siday, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo dhowaada baan leenahay, waa airportkiinnii. Haddii aad yar maqli jirteen, aan siyar dhegaysan. Buuq baa ka socda meesha, inoo daaya. Haddaad beryo hore yar maqli jirteen, waxaan maqlayaa deerano halkaa kuraasida halkaa yar fadhiya. Wixii horay haddii la daayo, wax waliba way dhammaystirmay. Waxaan leenahay wixii hore wuu dhammaaday. Maanta reerku wuu isku xidhan yahay. Hadduu saddex ahaan jiray, waa hal, hal keliya wey. Hadduu dekad samaysto iyo hadduu airport samaysto iyo hadduu waddo samaysto, waxaan leenahay waa hal. Maanta ka bogsada saddexdii dhadhaar. Haddaad dibad joogtaan iyo haddaad gudaha joogtaanba, waxaan leenahay ka bogsada. Waa fartaa qura, nin doonaa ha u horreeya hadalka. Waxaan leenahay halkan airportka horaa loo bixiyey, beeraha ka qodnaan jiray, arabakidaa ka baxaysa, tuqunkaa ka baxayey, haruurkaa ka baxayey. Dadkii intaa lahaa way ku tabarrucoone, way bixiyeen. Maantana sidiibaa ay u bixiyeenoo loo joogaa.
Waxaa loo baahan yahay airportku inuu biiro. Berri ka maalin magaaladu caasimadii gobolka Awdal, Gebile iyo Selel bay noqonaysaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa in diyaarado saddexaad oy soo fadhiistaan laga helaa oo u biiraa. Laakiin maxaa meesha yaalla? Xoolaa daaqi jiro. Marka dooxaa imika halkaa galbeed inaga xiga iyo kaa bari inaga xiga, xoolihii daaqi jiray, geel iyo lo iyo ari, xooggana isugu iman jireen marka daadku maro oy daaqi jireen, oo kob diirin oo adag u ahayd iyadoo beerana laga qoday. Waxaan leenahay waa la tabarruco, waa la baxshay, way hureen inay haddina airport inoo noqoto, cid kastaaba ka soo degto, Itoobiya iyo Jabuuti iyo dibaddeenna iyo gudahaba laga soo dego. Horta marka u horraysa aan baranno sida diyaaradaha loo fulo lafteeda. Reer Booramaa barto, hadduu dibad joogo iyo hadduu guda joogo, sida diyaaradaha loo kalaysta. Diyaaradda bilaash ku imanaysa, lacag bay ku imanaysaa. Lacagta aan hurno ay diyaaraddu ku imanaysa airportka reer Booramo buu u baahan yahay hareeraha lagaga soo xidho, laamay buu u baahan yahay ay diyaaraddu.
Run ahaantii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaannu halkan iskugu nimaadno innaga oo ka hadlanna sidii aan u hagaajisan lahayn airportkii Aadan Isaaq ee magaalada Boorama. Ma aha markii ugu horraysay ee aannu arrinkan ka hadalno ama aanu halkan nimaadno. Hadda ka hor waxaa dhacday inaan halkan nimid oo uu nala joogay wasiirka duulistu isagoo cusub, maalmihii loo magacaabay halkan uu noogu yimid. Sidaasaan u marnay airportka ilaa dharar iyo baaxad waan marinay. Maalintaa waxaanu kala qaadanay oo la ballan qaaday in marka Hargeysa la dhammeeyo uu noqdo airportka magaalada Boorame ka labaad ee laga howlgalo. Tii weli may dhicin, ilaa imigay taagan tahay. Waxaan leenahay horta hablaha maanta soo xusuustay ee isxilqaamay ee ina baraarujiyey ee lacagta keenay, iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaanu leenahay jasaakumullah khayr. Waddankiina waad wax soo tarteen, waa wax laydinka rabay oo wax laydinka joogay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqannaa. Sidaa loo sheegay, haddii aan airportkeenii maalin walba nidhaahno, berigaa hore lacag baan ururinay annaga salaadiin ahaan, annagaa isxilqaannay, sidii suldaankuba sheegay, ganacsatada waanu lacag ka ururinay. Lacagtii waxaanu ku samaynay cagaf baanu gelinay oo ilaa runwaygiiyo intan oo dhan aanu maaragtay ku shaqaynay. Kal saddexaad bay ahayd xajkii. Kal saddexaad markii la tegayay diyaaraduhu halkan ay ka baxeen. Tii baa ugu dambaysay. Haddana jeexjeex bay noqotay meel waliba. Maantana haddaan nidhaahno cagaf ha la geliyo oo cagaf aynu marino, wax alla waxay noo faa'iidaynaysaa ma jirto. Hawshaynu maruna wada noqoto. Waxaan taageersanahay raggii iga horreeyba say u hadleen, maanta inaan gacan xoog la qaadno oo aan runwaygii laamidii ka dhigno oo aan garoonkeennu qurxino oo innagu aynu bilowno oo 4000 iyo intaa ay keeneen kow ay noqoto oo ganacsatadeedii aanu ku noqonno oo aqoon-yahanadeenni nin kastoo u haystaa, ardayga hadduu yahay xataa, sidii dariiqaa aan u dhisannay maanta isku xidhaya Dila iyo Boorama inaan isna uga hawlgallo oo maanta aan ballan qaadno. Profesorka halkan wuxuu ka yidhi commitment aynu galno maanta, taasaan ku raacsanay. Maanta aynu halkaa commitment ku galno, nin waliba waxuu helaya ha keeno, weliba gaar ahaan haweenka. Haweenka qurbajoogii maanta waa kuwa haweenka ku dhaqan magaalada Boorama oo iyaguna aad iyo aad iyo aad mar walba horseed ka ah tallaabo kastoo horumarin oo la qaado. Iyagana waxaan ku baraarujinaynaa inay kaalintii looga bartay ee xagga horumarinta maanta airportkana ay ku soo jeestaan. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu annagu dhaqaajinanaa inaannu ganacsatada iyo ciddii alla ciddii maaragtay danaynaysa sidii loo dhisi lahaa garoonka aanu la shirno, aanu qabanqaabinno, wixii aanu hanteenu haynana iyo maskaxdeenu aanu ku darno. Taa diyaar ma wadanahay? Taa haddaan diyaar u nahay, garoonkeennina u dhismaya. Dowladda, xagga xukuumadda, waxaa la yidhi markaad adigu wax qabsatid ayaa wax lagugu dara. Innagu horta markaan muujinno inaan diyaar u naho, u soo diyaargarownay oo aynu u soo diyaargarowno wixii qaadhaan ha aynu soo urursannay, xukuumadduna waxay ku qasban tahay in ay garoonkii timaaddo oo ballankii ay qaadeen ay fuliso. Ballankii wasiirka duulista iyo hawada uu ballan qaaday airportka Boorama geedka hoostiisa ah halkaasaan ku wada hadlay. Ballankii uu ballan qaaday waa laga sugayay. Maanta waa kaa airportkii Hargeysa furay.
Kii Burci wuu dhowdhow yahay. Waxaan leenahay ka kuu hadhay waa kii Boorama. Garoonkii Boorame aad ballan qaatay, ballankii reer Boorame way sugayaan, way kaa sugayaan, lama ilaawin, waanu suganaa. Annaguna haddaanu nahay dadweynihii, waxaanu diyaar u nahay wixii contributiona ee aanu kaga qayb galano inaanu annagu bilowno. Xukuumadduna sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu uga suganaa inay ballankeedii fuliso. Sidaa ayay maanta waxay noogu suurtagelayaan. Sidaasaynu garoonkeennii aynu ku. Ta kale, waxaan la hadlayaa dadweynaha beelahan degan gobolladan. Dee waa siduu Suldaanbaada sheegay, dee diyaaraddu waxay u baahan tahay. Berigii dhaweed waxaanu ku qasabnay shirkadda Daalo iyo Jubba Airways, qasab baanu kaga dhignay mawsimkii xajkii kal saddexaad inay diyaaradaha halkaa keeno. Iyaguna waxay shuruud naga dhigeen: annagaa keenayna, dadkii raacaya diyaaradaha keena, dadkii raaci lahaa diyaaradda keena. Diyaaraddu markay timaado, cimilada beri dhaweed kusoo degi kari lahay Hargeysa markay timaado, dee qof keliya uma soo halkan Boora ma keeni karto, qof iyo labo ma keeni karayso. Wax lacagtii laga qaadayo airport laga qaadayo ma dhan. Marka waxaynu u baahan nahay, haddaan innaguna dadweynihii nahay, waa inaan u diyaar garownaa sidii aan diyaaradaha u raaci lahay oo aan iska daynaa bahalkan Jabuuti ina dhibay qareenkooga leyna qareenko magacaababa loo bixiyebe. Bahalkan inaanu sii saaran un aan iska ilaalino oo aynu ogaano faa'iidada ay keenayso diyaaradda inaad raacdo airportkaa ka soo degto. Taasna dadweynahaan u sheegayaa. Waxaa kaloo halkan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo isuduwaha aanan ku ammaanay waanayna ka warhaysa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay. U dhashay gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabile u dhashay oo maanta airportkii ka damqaday siday maaragtay u dayacan yahay ayaan lacagta ka soo qaaday. Marka aadna waynu ugu soo mahadnaqayaa, aadna waxaan ugu mahadnaqayaa salaadiinta, maayarka, barsaqiinka, culimada, salaadiinta TV-ga iska arki jiro. Maanta ku faraxsanahay inaan hor joogo, aad aad baan ugu faraxsanahay. Marka lacagtiina waa sidaa. Waxaan ka codsanayaa reer Boorama iyo qurbajoogta reer Awdal iyo Salal iyo Gabiley inay iyaguna sidaasoo kale usoo xasuustaan dhulkooga, ugu soo hujisaan. Marka reer Booramana, anagoo reer Boon baa noo hays caawisaa xitaa ku samaynaa wax moogta oo markaad qaadka ka kacdiin at least dhagaxda ka gurtiin. Marka aad baad u wad mahadsantihiin. Lacagtiina waa ka sheekh siinaya Xasan Axmed.
Lacagtaas sidaan horeyba u sheegnay, gabadhaasina sheegtay, horeyna aanu u sheegnay, waxaanu doonaynaa shilin walba halkii au galay in sideeda loo taabto si ay ugu dhiiradaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, dadka aanu ka filayno qaadhaanka dhisida airportka inay ka qayb qaataan, hadduu Ilahay idhaahdo. Culimada kulley wax kasta oo horumara sheekhu kama maqna, isagaana maanta guddi uga dhigayna, guddoomiye uga dhigaynaa guddida horumarinta airportka, siduu suldaankuba sheegay. Waana kugu culusta, waa daashay sidii suldaanku sheegay, tanina daalkuna ka mid noqoto hadduu Ilahay idhaahdo.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa magaalooyin kalena inay ku soo 20 20,000, 40,000, 50,000, 100,000 inay ku soo daraan baan rajaynaynaa sidaas oo kale, insha Allah.
Magacaygu waa Aamina Cilmi Xooke. Anu waxaan ahay dadkii Boorama ku dhashay. Marka Basra oo ahayd guddoomiyaha ururka gabdhaha reer Awdal ee Alberta ka jira ayaa waxay nagu soo noqnoqon jirtay waqti baraf badani da'o oo waddooyinku xun yihiin, iyadoo dadka gubaabinaysa: maxaan dalkii ka qabanaa? Dadkeeni waxbay u baahan yihiin. Alberta ugu lacag badan Kanadaan degannahay, walaalahayow maan wax samayno? Basre waxay ahayd qofka keliya ee abaabulka waday. Magaaladan anigu deganay waxaa la yidhaha Calgary. Marka wax abaabulka ma jirin. Marka waxaan aad ula dhacay Basra arrintii ay la timiday 2 sano ka hor, iyadoo ka daalay sanad walba, way hirgashay. Ururkii haweenka ee Edmonton, mahad Allaha siiyo, ayaa xoogga saaray. Anna waxaan leeyahay Calgary magaaladeedii gacanta labaad inaan keenno ayaan filaya.
Marwadii marxuun Aadan Isaaq Axmed oo maanta halka nagala soo qayb gashay, aad baan uga faraxsanahay inay iyadna maanta naag joogto. Waa inaa hadlaysaa.
Iyo nasiib wanaag aan u helay inaan maanta halkii ayraboorkii ninkaygii dhisay aan dhex joogo. Sidaa kadib waxaan gubaaba u bixin doonaa dadka dibadda jira. Xoogaa yar xabeebba igu daboolan. Marka farxadda iigu fiican waxay tahay mar walba waxaan ka iman jiray oo Booriba aan imaado, Sheeldheer baan soo maraa ilaa Jigjigaan ka soo degaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maalin maalmaha ka mida inaan ka soo dego garoonka Boorima. Ilaahay iidankiis dadkayaga bannaanka jira qayladhaan baan ka ridi doonaa, iyadoo Basra ay noogu horraysay oo aanan ogayn markaan halkaan imid in loo gurayo ayraboorkii Boorime, inaan lacag loo aruurinayo ma aan ogayn, laakiin baraarujin aad u xoog badan bay inoo sheegtay. Haddana intii bannaanka jirtay, intii aan ka gaaro gobol walbaba, gobolka Kanada iyo Toronto aan ku noolnahay, wiilashii aan dhalayna waan u qaylogeyn doonaa oo waxaan u sheegi doonaa in ay jirto baahi aad u weyn oo furdo iyo loo qabo iyo ayraboorka gobolka Boorime ama Awdalba. Awdal markaan leeyahay anigu waxaan u qiinay ilaa Kala Bayr ilaa muxuu ahaa Lowyacaddo ayaan intaasaan anigu u aqaana oo waddanka markaan ka ya haddana sidii un baan ku soconaya ayaan qalad layga moodi magacyada cusub iga dambeeyey. Ya inta aan gudi doonana waxay noqon doontaa inaan qayladhayn geyno, raggii dhalayna u sheego inay u baahan yihiin meel ay ka tegeen inay leedahay. Marka innaga reer Boorimow, dadka bannaanka jira hadduu dagaalamo, idinkuna waxaa loo baahan yahay waxa weeye biyo gacanahaagaa lagaga dhargaa, ilaa aad sacabadaada biyaha kaga dharti waxba matara. Idinka marka odayaashii, dhallinyaradii, dadkiina dhulka ku noolaa, haddaad annaga noo qaylo dhaansataan waa imaanayna, haddaad annaga na gubaabisaanna waa soo kacayna. Laakiin idinku bilowgii baad leedihiin, inkastoo gabadhu inoo bilowday oo gabadhii ugu horraysay ay noqotay. Idinkuna Ilaahay idankii kan dambe annaguna saddex iyo afar inaan gallaba Ilaahay kama rajayn, isagan baan noqon doonaa. Waa mahadsan tihiin aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Salaamta iyo soo dhowayntaba sanqadhaa yaro badan dee, sanqadhaa yaro badan. Salaamta iyo soo dhowayntaba sidii hore loo yidhi ayaa kala qabaa. Waa soo yaro gaagaabin, dad badan baa jooga, waana cadceeddo, hadalkana waana hambayni. Erey qudha ayaan odhanaya anigu. Waxaan leeyahay marka allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Umuurahayna Ilaah khayra ka dhigo. Marka u horraysa aad iyo aad waxaan u salaamayaa gabdhaha una ammaanayaa gabdhahaas isu keen soo ururiyey, doonayana inaan wax qabsanno. Mar labaadkana waxaan iyakana tahniyadaynayaa, ammaan fiicanna u dirayaa dadka beeraleyda eriyadan deggan ee uu suldaanka gaara u sii yahay, Suldaan Baade, ee ku tabarrucay eerboorkeenna intaa leega beerahooda ka gooyana. Dadkaana aad iyo aad baan u ammaanayaa, waanay mahadsan yihiin. Marka saddexaad, walaalayaal, waxa weeyaan waxaynu joognaa markaan airportka ka hadlayno gablan tala adduunye maxay galaba heer joogtay ba aniga ila tahay. Airportka 25 jirka ahi waa agoon. Agoonta dadku waxay moodaan qofka aabbihii iyo hooyadii unu dhintaan bay agoontu moodaan isagoo yar. Wax allo wixii daayacma agoona, wax allo wixii daayacma dhulku haddii wax laga qaban waayo, daaraha haddii la daayac tiri waayo, haddii wax la dhisi waayo, waa agoon wey. Airportkani waa agoon wey, wuxuuna ka agoomay inuu agoon yahayna waxaa inii qiraysa.
Horeysa Ilaah baa mahad leh ina soo waafajiyey xafladdan wanaagsan ee maanta aynu isugu nimidnay ee lagaga tashanayo aayaha muxuu ahay airportka Boorama. Say runtu tahay, mahadnaqa u horreeya waxaan siin doonaa gabdhihii ay Basra ugu horreysay ee halkan hantidii horreysay guddoonsiiyey Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha guddida. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaynaa in Ilaahay xasanaad kaga siiyo. Marka u horreysa horta airportku Wuxuu ka mid yahay eerboodada reer Somaliland. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay reer Somaliland, laakiin haddana waxaad moodaa eerboodada reer Somaliland marka la yidhaahdo, eerboodkan Boorama waa eerboodka ugu nasiib daran eerboodada Somaliland ku yaalla, sababtoo ah dawladdu ilaa iminka diyaarna uma aha hadda, horeyna waxba ugama qaban. Say runtu tahay, waxaanu ku boorinayaa dowladda Somaliland in ay eerboodka Boorama kala mid dhigto eerboodada Somaliland. Nasiib darra weeyi maanta in reer Awdal oo keliyihii ay eerboodka maanta halkan isku u soo wada fadhiistaan. Dee wasiir bay leedahay wasaaradda duulistii hawadu, agaasimayaar bay leedahay, wixii oo dhan maanta kama soo qaybgelin. Halkaa waxaa ka muuqata in reer Somaliland xukuumadda maanta jirta ayna eerboodka Boorama u soo jeedin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in xukuumaddu ay eerboodka Boorama soo eegto oo ay ka mid dhigto eerboodada kale. Dadweynaha reer Boorama ama qurbaha ha joogaan ama gudaha ha joogaane, haddii aynu samayno inaynu isku ismidayno oo aynu doonno inaynu wax qabsanno, waynu qabsan karaynaa. Waddadaasba waynu bilaabannay, dawladduna markii dambe waynu taageertay. Tanna waxaynu u baahannahay inaynu inagu bilowno sidaa gabdhahoo kale, gudaha iyo dibaddaba aynu maarataanay iskaashanno. Dabadeedna wayna caawin doonaan ciddii kale, ama dawladda ha noqoto ama shacibka wayna caawinaya, laakiin horta innaga ayaa laynaga rabaa inaynu inagu horta hantideenna bixinno. Aad iyo aad baan u mahadsantihin wakhtigoo kooban darteed. Anu waxaan ku soo boorinayaa oon mar labaad ku celinayaa, xukuumaddu waa inay eerboodka Boorama soo eegtaa. Intaasaan kusoo kabagelinaya, waad mahadsantihin.
Iminkana waxaan ku soo dhawaynaynaa siduu inoo xidho guddoomiyuhu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaadiinta, maayarka degmada, culimaudiinka, dhammaan qurbajoogga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta aniga laba farxadood bay tahay. Farxadda koobaad inaanu joogo ninkii ugu magacweynaa gobolka Awdal, airportkii loogu magacdaray Aadan Isaaq. Farxadda labaadna waxay tahay inanta wadda lacagta waxaan ku wada dhalannay magaalada laydhaa Boon, Basra Maxamuud Gudaal. Halkaa waxayna tusaysaa inay Boon ka horrayso magaalooyinka waaweyn, waayo Boon waxaa laga bilaabay iskaa waxu qabsada, ha iscaawisa wax ayaa laga bilaabay, because waxa lagu qotay berkadaha biyaha iminka la gashadayna ha iscaawisadaa lagu soo gashay ee lacagtii lagu bixiyey wax yar bay. Dila waa la qaaday maalintii biyaha Boon loo furayey, arkaa la yidhi sida Boon biyaheedu yihiin. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Awdal diyaaradaha way raaci karaan, wayna yaqaanaane, shirkad diyaaradeed ha samaystaan. Waxaa ka maqan shirkad diyaaradeed inaan samaysanno, laakiin raacidda diyaaradaha waa naqaanaa. Qodobka labaad, Suldaan Dhowal waxaan ku taageerayaa, waar ha laga daayo wadda la mariyo cagafe, ha la dhigo gaamur. Waan taageersanahay. Sanadkani waa sanadkii horumarka gobolka Awdal. Laamida waa laga baqayey, waa la sameeyo, waanu ku guulaysanay. Jaamacadda waa laga baqayey, waa la sameeyo, waa lagu guulaystay. Biyaha Shaabo waa laga baqayey, waa la sameeyo, waa lagu guulaystay. Airportkana waanu ku guulaysanaynaa. Niyad wanaagsan, walaal wanaagsan, ka gudaha iyo ka dibaddaba inaannu isku xidhnaanno, tallaabo qaadno. Xukuumadda waxaan leeyahay, dadka reer Awdal, maadaama la furay airportkii magaaladii Hargeysa, ka labaad ee dawladdu ama wasiirku furi lahay waa ka Boorama. Xukuumaddu ha ka soo qayb qaadato dibudhiska airportka. Biyana gacmahaagaa lagaga dhargaaye. Ree Awdalow, Awdal markaan leeyahay waa intuu xukumi jirtoo dhan, waa inaad ka soo qayb qaadataan dibudhiska airportka. Xafladdiina way noo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.